Ergadii nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday ceelka Dhabardarool ee degmada Xudun ee gobolka Sool oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay inay wejigii koowaad ee nabadeynta ay soo gabagabeeyeen, islamarkaana wejigii labaad ay bilaabayaan Ramadaanta kadib haddii Alla idmo. Waxaana warbaahinta la hadlay madax dhaqameedkii ku jiray nabadeyntaasi oo ka warbixiyey halka ay waxu marayaan.
Uga mahad celiyo waftiga isugu jirta sanaadiinta iyo culimada waaweyn ee bariga Burco oo ayaamaha nala joogay una yimi shaqaaqadii halkan ka dhacday inay wax ka xaliyaan ama nala xaliyaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Howlihii aad qabateen iyo imaatinkiina waa ku faraxsannahay. Waa inoo dhexaysay, annina waa tegi jirnay, idina waa noo imanaysaa ama waa noo timaadeen. Dhaqanku marka wax dhacaan horena waynu isugu gurman jiray, hadda wixii ka dambeeyana adduunka dhib baa loo abuura. Kolley waa xalinaynaa wixii dhibaatooyin ahoo dhaca iyo haddeer meesha wax marayaan. Waa ogtihiinoo labadii qolaba waad la kulanteen, ergadii dhexdhexaadka waa u tagteen, waxaad qaadateen warka ah in maaragtay rabada lagu ballamay inayna dhaafto Ramadaantu, ciidka in la ballansan yahay oo in ciidka howlaha wixii ka dhiman intaa loo gudbi doono. Idinkuna waxaan u malaynayaa hadda inta 10-ka dambe Ramadaantii un waaba bilaabatay, dib baad u noqonaysaan.
Ugaaska iyo maxay tahay cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmada aanu ugu nimi halka kan, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hawsha tan oo dee runtii naga dhaxaysa, dhibaatada dhacday oo aynu ka wada xunnahay oo aanu ka tacsiidaynayno dhinac kastaba wixii ku yimi. Waanu leenahay wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u boogadhayo. Runtii wakhti Ramadaana oo dee kulul baanu nimi, waa naloo soo shiray labada beelood, ergadiina si gaaraanu isu aragnay, waa ka ballannay hawshii, meel fiicanna runtii way maraysaa, Ilaahay mahaddii. Waxaananu yeelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wakhtiga ballankaasi uu joogana dib baanu u soo noqonaynaa.
Arrintaasoo xabad joojintii iyo wacyigelintii iyo muddadii laysugu soo noqonayay halkaa maanta ay gebagebe ku tahay, iyadoo culimo badan iyo akhyaar badan iyo isimo badan ay isugu yimaadeen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa culimada iyo isimada ka yimi, salaadiinta ka yimi Togdheer.
Waxaa weeyaan wejiyo kala duwan, ama dad derisa ha noqoto ama ehel kaleba ha noqote, in ay yimaadaan runtii wax badan bay ka beddelaysaa ama farasa.
Annagu haddaanu nahay isimadii iyo culimmadii ka timid Burco, dee waajibaanu lahayn baanu gudanaynay. Waa arrin nagu waajibo diiniya wey dadka islaamka in dhexdooda islaax loogu gurmado. Dadkaan halkan ugu nimidna, hadday tahay ergadii dhexda ahayd iyo hadday tahay labadii beelood ee dhibaatadu kala gaadhayba, si aad iyo aad u qiimo badan bay noo soo dhoweeyeen. Hadday soo dhoweyn tahay, hadday martisoor tahay, hadday aqbalaa tahay ayna aqbaleen wixii aan u soo jeedinay. Runtiina waxaanu aad ugu sii mahadnaqaynaa isimada iyo waxgaradka arrintaa ku dhex jiray ilaa maalintii dhex ordayey.
Waxaanu maanta halkan bayaanka ka sii deynaynaana uu yahay in qoyskii dhexdiisa dhibaatadu ay ka dhacday ee Siyaad Maxamuud, waa hal qoys sidaan horeba u sheegay, in hawshii loo soo gurmaday ee muddada hadda saddexda wiig ku dhowdhow lagu jiray in ay meel fiican marayso. Sida salaadiintii ugu horreeyay ay sheegeenna, loo ballamay ciidda marka la tukado in laysugu soo noqdo wareeggii koowaad ama waxaweye hawshan colaadaa dhacday ee qoyska dhexdiisa ka dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay intuu nagaga joojiyo, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Fayskeedii koowaad intaas nabadgelye ayaa lagu soo dabaalay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka.